Magaalada Hargeysa, hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan ka baaraandegidda guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga. Sida uu warbixintan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade oo warka nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo warbaahinta uga waramay halka ay u marayso guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye oo dabayaaqada bisha Diseembar ee sanadkan lagu wado inuu qabsoomo, islamarkaana la filayay inay si deg dega ugu dhawaaqaan, ayaa waxa uu sheegay in hawshaasi ay marayso meel fiican, ayna si rasmi ah u shaacin doonaan toddobaadkan gudihiisa guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahin Axmed oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsanyihiin saxaafadda saaka halkan, maxaan ku dhahdaa, nagu soo booqatay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa lala wada socdaa, xusbiga Kulmiye shirweynihiisii wuxuu noqonayaa, haddii ee baydmo, dabayaaqada bisha 12aad Decembar ee 2013-ka. Inta ka horeysana waxa aanu ku jirnaa oo xeerarka xisbiga iyo shuruucda kale dalku ay waajibinayaan in, maxaanku idhaahdayey, aanu u diyaargarowno oo aanu qabanno qabanqaabadii, maxaanku idhahdaye, shirka. Sidaan ka warqabno, waxaa la idhahdaa de xusbiga aan gudihiisa dimuqraadiyadi jirin, dabadiisana dimuqraadiyadi ma jirto. Waxaa lagama maarmaana tallaabooyinka in laga wada tashado, waa kow. Waxaa lagama maarmaana in, maxaanku dhahdaye, si qoto dheer looga baaraan dego. Waxaa lagama maarmaana talooyin mugle in, maxaanku dhahdaye, layska weydiiyo. Kuwaasaa socda. Waxaan rajaynaynaa ilaa labada casho ee soo socda ayanu si dhaqso ah ayaanu saxaafadda ula soo xidhiidhaynaa.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Hargeysa, hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan ka baaraandegidda guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga. Sida uu warbixintan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade oo warka nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo warbaahinta uga waramay halka ay u marayso guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye oo dabayaaqada bisha Diseembar ee sanadkan lagu wado inuu qabsoomo, islamarkaana la filayay inay si deg dega ugu dhawaaqaan, ayaa waxa uu sheegay in hawshaasi ay marayso meel fiican, ayna si rasmi ah u shaacin doonaan toddobaadkan gudihiisa guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahin Axmed oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsanyihiin saxaafadda saaka halkan, maxaan ku dhahdaa, nagu soo booqatay.